Jimca mubaarak daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Raadka Wararka oo aad ka daawataan KF Media TV. Waxa u diyaara anigoo ah Isma Garweyne. Qodobada idinku haynana waxaa ka mid ah saddexdii xildhibaan ee maanta lagu xidhay magaalada Hargeysa ayaa xoriyadoodii dib u helay. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo Maayir Mooge oo hawada isku mariyey dhaliilo. Dowladda Soomaaliya oo qirtay in la leexsaday seedkii ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab. Qodobada caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah Midowda Afrika oo ka digay colaadaha sokeeye ee ka taagan dowladda Itoobiya. Kuwaas waa qaar ka mida qodobada aad ku maqli doontaan Raadka Wararka. Iminkana ku soo dhowaada kuwa iyo qaar kaloo faahfaahsan. Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu xidhay saddex xildhibaan oo ka mida golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Xildhibaanadaas oo laga soo xidhay agagaarka xusbiga ee degmada 26-ka Juun, kuwaasoo ay xidheen ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Saddexdan mudane oo kale ah Xildhibaan Siciid Jaamac, Xildhibaan Cabdiraxmaan Fidaar iyo sidoo kale Xildhibaan Siikaawi ayaa xoriyadoodii helay saacada kadib markii laga qabtay suuqa xisbiga ee degmada 26-ka Juun, halkaasoo ay boolisku ku xidheen. Mudanayaashan ayaa waxay si weyn uga soo horjeesteen dhul danguuda oo laga raray dad shacaba oo halkaasi oo laga dhisi doono xarun ay yeelan doonto degmada 26-ka Juun, isla markaasina ay hirgelin doonto dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Lama shaacin cidda rasmiga ee bixisay amarka lagu xidhay mudanayaashan oo ku sugnaa deegaankii laga soo doortay, iyagoo xadhigooduna uu cirka kusii shareeray xiisada ka taagan xaafadda xusbiga oo ah dhul danguud oo ay dowladda hoose maamulkiisa leedahay, balse ay ku qanacsadaan dad shacab oo muddo dheer halkaasi deganaa. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo maanta jir saraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu si weyn uga soo horjeestay shaqada dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ka wado suuqa Waaheen, isla markaasina waxa uu sheegay inuu horkici doono amba uu sidoo kale abaabuli doono banaanbax lagaga soo horjeeda shaqadaasi. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay inuu si weyn uga soo horjeedo qorshaha dowladda hoose ku banaynayso wadooyinka xidhan ee soo gala suuqa Waaheen, isagoo tilmaamay inay halkaasi ku qanacsadaan dad dan yaraa oo u baahan in si gaara loo eego, islamarkaasina loo sameeyo gooba ay ku qanacsadaan, isagoo maayirkana u soo jeediyey inuu arrinkaasi si weyn uga fiirsado. Dhinaca kale, maayir Cabdikariin Axmed Mooge oo qoraal kooban kusoo daabacay bartiisa Facebook ayaa sheegay inaanu jirin kacdoon golihiisa lagu diidan yahay oo ka dhacay magaalada Hargeysa, isagoo tibaaxay in dadweynaha ay ka wada hadli doonaan arrinka bannaynta wadooyinka suuqa Waaheen. Hadalladan ay hawada isku mariyeen xildhibaanka iyo maayirku ayaa waxay noqonaysaa mid bannaanka u soo saaraysa sida ay labada mudane u kala fogaadeen, isla markaasina ay iskugu khilaafeen, iyagoo la xasuusto inay xilli ahaayeen laba shaqsi oo aada iskugu dhow. Xagga Soomaaliya haddaynu eegnana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in la leexsaday raashinkii seedka ahaa ee ciidamada militariga ee sida gaarka u tababaran ee Danab. Dowladda Soomaaliya ayaa qirtay in qaar ka mid ah seedkii ciidamada kamaandowsta Danab ee Maraykanku tababaro ay leexsadeen saraakiil ka tirsan ciidankan. Bayaankan oo ka soo baxay wasaaradda difaaca Soomaaliya ayaa waxay ku sheegtay inay samaysay baadhitaan dhaliyey in shaqada laga joojiyo oo la xidho dhowr sarkaal oo ka tirsan ciidankan Danab. Dowladda Soomaaliya ayaa qirtay inay jiraan saraakiil dowladeed oo arrintan si toosa loogu helay, inkastoo aanay shaacin xilliga arrinkan la ogaaday. Dhowaan ayay ahayd markii uu soo baxay wararka sheegaya in dowladda Maraykanku ay joojisay raashinkii la siin jiray ciidanka Danab kadib markii ay ogaatay in si gaara u leexsadaan shakhsiyaad aan magacooda saxaafadda loo soo bandhigin, kuwaasoo ah saraakiil ka tirsan ciidankan isla markaasina ah kuwa ugu sarsareeya. Wararka Itoobiya naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah ururka Midowda Afrika ayaa waxa uu ka deeriyey xaaladda colaadeed uu ku jiro dowladda Itoobiya, gaar ahaan gobolada Amxaarada iyo Tigrayga oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ay kasoo cusboonaatay dagaalo. Midowda Afrika ayaa maanta war ka soo saaray xaaladda colaadeed ee ka taagan dalka Itoobiya.
Ayaa ku baaqay in nabad lagu soo dabaalo gobolladu ay dagaaladu ka jiraan, gaar ahaan dhinaca Amxaarada iyo Tigrayga, halkaasoo ay ka taagan yihiin colaado sokeeyo oo u dhexeeya qoomiyadaha Tigrayga iyo Amxaarada. Bayaan uu ku seexnaa guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faaki Maxamed ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay sidii loo soo afjari lahaa dagaalada halkaasi ka socda iyo weliba sidii loo ilaalin lahaa dadka shacabka een waxba galabsan. Colaadahan ka taagan dalka Itoobiya ayaa noqday kuwo walaac badan ku abuura dalalka Geeska Afrika, iyadoo laga cabsi qabo inay sababaan barakac iyo sidoo kale dagaalo ku baaha guud ahaanba dalkan ugu dadka badan ee bariga qaaradda Afrika. Iminkana daawadayaal kusoo dhawaada falanqaynta raadka wararka oo maanta uu marti ku yahay Xildhibaan Cabdikariin Xasan Garas.
Maanta xildhibaana la xidhay, sababta xildhibaanadaasi loo xidhay iyo waxaad ka og tahay maxaad nooga sheegi kartaa?
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Warniyo waa kelmadaadi weyn oo runtii maxaan dhahdaa aniga baa la yaab badan igu ah. Waxaan arkayay uun dee xildhibaanadii aanu asxaabta ahayn ee himiladani runtii ay ahayd mid naga wada dhaxaysa, sidoo kalena aan wada xambaarsanayn sidii degmadaasi meel loogu dhisi lahaa, oo isla degmadii shalay ay nala dhagax dhigeen maanta col soo geliyey iyaga iyo shacab fara badan. Runtii waxay ahayd aad arrin u ayaan darro ah oo runtii aanu nooc alaaliya noocaan u akhrinaba aanu garan weynay. Xildhibaanku himilada aanu wadno ee ka gol ahaan aanu wadno waxbuu ka diidi karaa, laakiin taa macnaheedu maaha inuu sida rakaabka intuu meel soo istaago maati iyo ma taqaannaa shacab dee kasoo dhex hadlo oo haddii Ilahay kuusoo mogolaya ama kasoo dhex cayaatamo ama kasoo fara kasoo dhex fiifo. Himilada aanu anagu wadno ee uu nala lahaa haddii uu wax ka gedisan keeno, gol aanu u nahay inuu noo yimaado oo hadlo oo idhaa war waxa noocaase aynu sidaa u wadaan, anigu waxaan u arkaa sidan ay ahayd.
Waay xildhibaan, laakiin miyaanay ahayn in goobtan waxaanu la soconnay inay dad danyari ku ganacsan jireen, ganacsiyo yaryar baa ka furnaa, saylad dadka wax kasoo geli jirtay baa meesha ku taalay, suuq baa meeshaasi ka jiray, suuq baad cagta mariseen, daar inaad dhistaan iyo inaad danyarta u danaysaan midkee baad door bidaysaan idinku?
Walaal, laba la isku dharasho isu dhiganta maaha. Ashyaada iyo aadamaha muhiimadda koowaad la siiyaa. Runtiina wax tacab la geliyay bini aadan baa ugu qiimo badan. Dadka yaga maatida ah ee aanu ka mas'uulka nahay runtii dareen baanu la leenahay togan oo runtii aanu mar walba kala dareennahay. Himiladayaduna maaha inaanu ka dhawaajino shacabka iyagaa jilicsan oo waayo badan iyo duruufo badan oo waqtigan xaadirka haya ay jiraan. Sidaa daraaddeed meeshaan anagu maanaan ka kicin dad ganacsi ku waday. Haddii laga tegi waayo saylad yaroo xoolood oo marar badan laga hadlay in sayladaha waaweyn ee caasimaddu leedahay ay ku guuraan oo halkaasi ay ahaadaan, ee dhawaaqyadaasina horeba qaar u gaadhay ay ahaayeen, baanu damacnay inaanu sayladaana sayladii la midayno. Sidaa daraaddeedna meeshaasi qashankeeda iyo foolxumadeeda aanu uga dhigno wax danta dalka iyo ta degmada intaba anfacaysa. Cid islaama oo meeshaa laga kiciyey ama lagu waxyeeleeyey oo ganacsiye ay ku wadii lagu baabiiyey ma jirto walaa.
Dadka qaar siday ku doodayaan, xildhibaanada qudhooduna ay badee saaka usoo horkaceen dad shacaba, waxaa muuqanaysay in dadkii ay leeyihiin goobtan inaanu ku ganacsanaanu rabnaa, maaha in xarun degmo laga dhiso, degmadu way heli karaysaa dhul ay iibsato, dhaqaalo badan bay soo saartaa. Idinku xildhibaanadii haddii ay dantii dadka danyartahaa horkacayaan oo ay ka hadlayaan, maxaad idinkuna taas u qaadan weydeen oo aad idinku u doorbidaysaan in meeshaa dadka laga raro?
In danta danyarta la horkaco oo ay xildhibaanadu turjumaan dadka danyarta oo ay runtii dhawaaqoo dhammeyn leer gaadhsiiyaan waa shay aada mubaax u ah, runtiina loo wada igmayay guud ahaantayo xildhibaan haddaanu nahay. Laakiin usluubka loo gudbinaya unbaa runtii lagu kala gedisan yahay. Xildhibaanku maaha inuu sida rakaabka u shekeeyo oo intuu meel soo istaago dad shacaba kasoo dhex hadlo. Xildhibaanka waxaa loo baahan yahay si practical inuu ugu yimaado xarumaha iyo goobaha waxaasi lagula eeranayo, uu dowladda hoose ugu qanciyo sidii dadkaasi haddii jilicsan yihiin iyo haddii meesha loo daynayaba uu si nidaamsan oo akaademiga uga hadlo golaha uu leeyahay hawshaas ay leedahay. Runtiina lamay ahayn qaabka xildhibaanadu ay hawsha maanta u galeen, si goloka fuula bay ahayd, si aanay aada uga baaraandegin bay ahayd. Runtiina way ismaxdumiyeen oo aniga waxa igu ayaan darra oo aad iyo aad uga tiiraanyooda xildhibaanadaydoodii la jiidayo bilays ay isjiijiidanayaan oo dhulka la jiijiidaya. Runtii markaan arkay waxay igu noqotay nusqaad aad u weyn. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa waayeel dhaga fudud isagaa u dhinta. Ninku markuu nin weyn yahay inuu eego waxa uu qabanayo iyo tallaabada uu qaadaya aada u fiican. Cid kale oo la isaystay ma jirin, dowlad hoose meesha maraysay, dowladii isu yimi meesha may ahayn. In dowladda hoose ay wada xaasho oo golay leedahay golaha timaado oo ay xildhibaanadu iyagoo dadkaa dareenkooda turjumaya yidhahdaan war waxaasi inoo cunto maayo aan wax ka bedelo, waxay ahayd wax furnaa.
Waay xildhibaan, maanta mudanayaasha kula midka ah waa la xidhay, yaa xidhay? Ma golaha fulintiina xidhay? Sababta xadhigga amarka ayaa bixiyey?
Walaalayn, horta meesha dee fulinimay joogin ee shaqa ka socotay. Shaqaale hoosaadkii dowladda hoose iyo blace baa meesha taagnaa, maamulkii iyo fulintii meesha may joogin, maayarkiina wuu maqan yahay, xoogayuna meesha muu joogin. Runtii sida aanu annagu xasaanadda u leenahay maamuuska uu noo siiyey sharcigu ayuu blaceka na awood iyo sharcigu u siiyey maamuus. Xildhibaanadii iyo shacabkiis watay waxay weerar ku bilaabeen blacekii meesha yaallay, waxaana la sheegaya hadda in dhaawacyo fara badan blacekaasi gaadhay. Sidaa daraaddeed waxaasi wuxuu u dhexeeyaa uun xildhibaanadii iyo shacabkii wateen ee habaqlaha u soo galay meesha iyo blacekii shaqada ay ku amranaayeen meesha ka waday.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Raadka Wararka oo aad kala socoteen telefishinka KF Media TV. Waa Asme Garweyne iyo bahda KF Media TV oo idinkaga tegeysa nabadgelyo.